Calaykum walaalahay, tacsiyaana soo gashay, abtigay ayaa ku dhintay, maxaa la dhahaa, Turkey. Marka saas aawadiisa idinku soo geli waaye, iigu soo duceeya, kheyr Ilaaha idin siiyo insha Allah. Walaalahay, videogii aad iga dalbateen maanta waa idiin soo duubay, waa idiin hayaa insha Allah. So morning routinekeyga with Yusuf waxaa waaye hadduu soo kacay, so saaketa xoogaa waxaa waaye waa daalan yahay. Marka waxaan sameeyaa markii oo insha Allah uu saanoo kale u daalan yahay, dhabtaan saaraayo, mataqaanaa, xoogaa yar dhabarkuu jecelyahay inaan u xoqo. So dhabarka u xoqaya aniga iyo asaga meeshaas ku nasanaa xoogaa. Marka walaalahay, waxaan jeclaan lahaa ina abtigay iigu soo duceysaan. Uu mataqaanaa ku geeriyooday Turkey, degdeg, geeri degdeg ahay ahayd nagu imaatay. Marka Axadiyu, habeenkii Axadda ahayd uu passed away, uu ku geeriyooday. Marka insha Allah biidmillahi alkariim, abtigay keliya aan ka qabo waay adduunka. So now abti la-aana ahay. Khayr insha Allah, Ilaahi subxaana watacaala janna fardowsa uga dhigo hoyigiisa. Idinkana aamiin iigu soo dhac, iigu soo duceeya. So walaalahay, saa ujeedaan, subaxii alasiida markaan soo kacno, xooga yaran TV aan fiirsadaa oo la fariistaa. Just channelkan Islamic channel waaye. So YouTube-kan ka helay, masha Allah, ilmaha yaryarka aaday ugu fiican tahay. Marka xoogaa waa relaxana sameynonay, we just relax, wax aan sameyno kaleeto mala aan relaxin ka ahayn insha Allah biidnillahi alkariim. Inta kaleetana waaba idiin soo wadaaba. Marka videogan waxaan rajeynaa inaad ka heshaan.
So caanaha Yusuf, maadaama dhalada aan ugu shubo, waxaan u sameeyaa half caanaha waxaan ku daraa mishaali. Mishaalidaanaan isticmaalaa, mishaalidaanaan isticmaalaa. Hooy macaan sug. Mishaalidaanaan isticmaalaa, 6 bilood ilmaha lahaa loogu talagalay, laakiin maalintuu 6 bilood jir ilaa haddaa isticmaalaa. Mishaalidan waxaa loogu talagalay ilmaha yaryarka ah, subaxii la siiyaa. So maadaama aan caano siinayo, waxaan dhahaa mishaalina ugu dar. So mishaalidan weligay kama joojin, biskada laga sameeyey. So mishaalidan 4 qaado daasadaan igu jirtaa, 4 qaado oo buuxbuuxdo, inaan duubaya moodaaye. 4 qaado oo buuxbuuxdo sidaan oo kaleeto, qaadada weyn afarteyda digsiga ku shubaya iyo caano qabow, caanihii oo qabow, maaragtay, caanihii oo qabow, half caanihii qabow iyo mishaalidii aan isku digsiga ku shidaya xoogaa. Marka waan isku qasayaa si isugu ka qasmo. Dabkana waa u daaray hadda, dabka u daaray. Okay, marka waxaan sameeyaa caanihii oo qabow aan mishaalida koo ku daraa, suus isaga kay dhegdhegin oo clump iiga yeelanin. Waxaan sameynayaa mishaalidan xoogaa yar u karkarinayaa, sida caanihii caban u cabaaya, ma fahanteen? Caano kolla waa siin lahaa, so why not inaan mishaalida ugu daro? Mishaalida xoogaa way dharjinaysaa si fiican, wayna korinaysaa, maasha Allah. Wuuna jeclay caanaha, mishaalidan aad ugu jecel yahay. Awal waagu yaraa Yusuf, waagu yaraa mishaalida ma iga cabi jirin, ma iga cuni jirin, cunid ahaan igama cuni jirin. Qaado haddaan ku siiyo sidaan oo kale muuse iiga cuni jirin, ma fahanteen? So saanaan keenay, idganaan keensaday. Marka dhaladaan ku shubaa, caanihiis wuu ku cabaa. Yusuf albaabkeyga waa jiqjiqlaya, wuu furaya, wuu xiroyaa, soo raali ka noqda. So caanihii markay soo kululaato oo hoos aan moodo inay seeg soo dhedhegi rabto, waxaan ku daraa caanihii qabowaa aan ku kordarayaa. That's it. So walaaqaya. Marka qandiir iyadoo ah ayaan ka qaadaya, maraba inay iga kululaato. Jaa mushaalida waa ii kartay. Okay, waa ogahay Yusuf nin weyn waaye, dhalo weli caano ku cabaa, laakiin miskiinka waagii uu dhashay naas maana siinin, waa tan ka xanuunsaday. Marka ilaa hadda wuxuu jecel inaan hoosta geliyo, aan caano siiyo ya. Marka ilaa hadda wallahi wiilkayga wuxuu jecel inaan hoosta geliyo oo caano aan siiyo, aan baby ka dhigo, maadaama uusan soo arkin naas iyo hooyanimo iyo soo arkin waagu dhashay, wax badan ka xanuunsanaa, isbitaal ka jiray. So cunuga waxaa moodaa inuu rabo inuu weli mataqaanaa iga korin. So caanihiisa saasa ugu shubay.
So videogan xoogaa maanta wuu dheeraanaya, laakiin waa maalintaas oo dhan waxaan qabanaynaa idiin soo duubaya insha Allah. Waxaan rajeynaa wax fiican ka faa'iidaan. So hoostaan geliya Yuusuf markuu caanaha cabaayo.
Sidaa dartaa marka at least marka caanahaas mashaalida aan siiyo, waxaan bilownaa inaan cayaarno. Waana ujeedaan, waxaan tusaa laba shay, saddex shay ka badan uma soo saaro. Saa dalbanaya kuu rabo inuu ku cayaaro, ma fahanteen? Saddexda shay aan tusay, hadda geedkaanu dalbaday inuu ku cayaaro. So aniga waa la fariistaa, haddana dharaan usoo qaadayaa. Marka fiiriya, insha Allah, keligiis hadda cayaarayo, maasha Allah. Intaan ka maqanahay meeshiisu fadhinaya, because wuxuu ogyahay inaan usoo laabanayo, isla cayaareyno. Muhiimadda waxaa waaye cunuga xoogaa yar independent inuu ahaan karo, keligiis uu cayaari karo. Laakiin aniga ma subaxii waxaa waaye inta aan waqti aan siiyo idin tusaya, insha Allah. So waxaan ka bixinaya isha fanaanada uu ku seexday, fanaanada cusub u gelinaya. Awuu cumarkiisa u daynaya because qabow yaraa jiro, jeanskiis la uga korgelinaya. Marka ani iyo Yuusuf subaxii keligana markaan nahay, xoogaa yar waqti waa siiya. Aniga maalintaas oo dhan waqti asiga ma ku dhameeyo, laakiin waxyaabaha qaarkood aan la cayaaro waa waxyaabo oo waxbarashadiisa aan rabo inuu wax ku barto, inuu xoogaa ku fariisto. Anigana waxaan iska dhigaa qof aad u jecel cayaarta, ma fahanteen? Anigiya waxaan iska dhigayaa anigiyaa badanaa cayaarooya isaga, haddaa ujeedaan. So hadda wuxuu kusii jeedaa hadba haddaad arkaysaan TV-ga ii shidan. Marka dambe aan garanaya sheekada meesha ka socoto, aan damin doonaa TV-ga, laakiin cunuga xaagaa TV-ga energy waxaa ka qaadayo concentrationka. So remotekan soo qaadaa, dam waa ka damiye. So aniga iyo asaga maanqaana keligeena u noqono. Marka walaalahay, waxaan rabay kale inaan idinla qaybsado. Waxaa laga yaabaa marka ugu horeyso inuu safarisanin, laakiin TV-ga iyo waxyaabaha kaleeto asaga mataqaanaa qalqalayo inuu mataqaanaa aad ka damisid waaye, qalqal ku ridin. So shay kasta markaa ku cayaaranna waa inaan ka hagaajinaa meesha. Waxaa rabaa aan rabaa inuu barto inuu waxay hooshiisii uu qabto, alaabtiisi uu ka nadiifiyo meesha. So anigana wax kasta waxaan ka dhigaa wax aad u mataqaanaa interest u ah, fun aan ka dhigaa. Haddana wuxuu dalbaday, maxaa la memory. Asagaa dalbanaya si u kala horeeyaan, isoo kala horeeyaan. Mar walba asagaa u daayaa inuu dalbado, laakiin alaab badan uma soo saaro, saddex shay ka badan uma soo saaro, ma fahanteen? So yeah, memoryga waxay ku fiican tahay ilmaha, waxay baraysaa xasuusta, xasuusta aad ugu baraysaa, ma fahantay? Anigana macnaha waa caawinaya, of course, meelaha markaa wax ka helo waa u hoosgelinayaa. So asaga u raayo. Ilmahana waxay jecel yihiin inay raayaan mar walbo, so u daa inuu mar walba uu raayo. Aniga mar aan raayo ma jirto, badana asaa raayo. So waay ana waa tusaa meel haddaa wax ku arko. So waxay baraysaa inuu fariisto, waxay baraysaa inuu wax xasuusto, xasuusta xataa maasha Allah ay ku tahay. So marka aan dhameyno waa fiirinayna labadeena kii raayay. Of course kan yar anaa iskale, kan weyna asaa iskale. So maxaa la markaasna macnaa waa inaan mataqaana waxbaan ka dhignaa, ma fahanteen? So cunug interest u hayaa wixii, wuxuu leeyahay, "Wow, hooyo waxay ka heshay waaba aaday u fiican tahayba." So saake waxaa waaye midka la saddexaad, maadaama saddex shay usoo saaray, saddexdee midka saddexaad aan ku cayaarayno waxaa waaye maxaa la sheegana, Play-Doh. Play-Dohga ilmaha waxay u fiican tahay gacmahooda way ku adkeynaysaa, ma fahant? Gacmahooda way adkeynaysaa, macnaha very active gacmaha uga dhigaysaa. Waxaan ku jeclahay Play-Dohga. Actually wiilkayga aan hadli jirnaa la iigu soo qoro Play-Dohga, because hadalka iyo gacmahana way isku xirnaayeen somehow, ma fahantay? Cunuga hadalka markuu si fiican u aqoon, gacmihiisna way jilicsan yihiin. So geedahan waxay ku fiican tahay gacmahay u jilcisaa. So Play-Dohgaas xoogaa yar cayaarayna. Marka waqtigaas waqti fiicanaan siiyaa asaga markuu guriga ila joogo. So asagii mataqaanaa hadhow anigina aanan u dareemin mataqaanaa guilty, ma fahmaysaa? Marmarka qaarkood hooyeenka waa u yihiin, marka qaarkood waxaan dareemaynaa guilty ah ilmihii markaa waxba aan la qaban maalintaas oo dhan, mataqaana TV ku mashquulaan. Marka insha Allah waa kaasaa.
Saa ujeedaan, Yuusuf waa daaliyey, baabuurtiisa u tagay. So marka arkay inuu kursiga kaco, uu daalo, kursigiisa baabuurkiisa u tago, waxaan ogahay inuu ka daalay. So waxaan sameynay, waxaan oo dhan baan sameynay ya baabuurka, elephantiga, maroodiga, waxaas oo dhan aan sameynay. Hadda waan xareynayaa, laakiin waxaan ujeedaa baabuurkiisa.
Whoa, whoa, whoa! What's happening? What's happening?
So baabuurkiisa ku cayaarooya. Insha Allah hadda waxaa waaye saacadda waxaa waaye 4 saac, 4 saac oo 5 dhiman waaye. Ya, so quraacdiisaan u sameynayaa. Weli muusan quraacanin, kaliya wuxuu cunay, wuxuu cabay mashaalida kaliya cabay. So kaas caano ahaana u xisaabiyaa. Waa cayaaroyaa, wuxuu ku cayaaroyaa Baabuurkan waxaa waaye dabdamis waaye. So gurigan, Liza hooyo. So gurigan gabadheeda iska lahaan jirtay. Boombalii waxaasa ku jira, sariirihii, armaajooyinkii, qaanadii, adduunkaas oo dhan oo wada qori laga sameeyey waaye. Lacag aad tira badan aan kasoo bixiyey, qaali ahayd markaan soo gadaayay. Gabadheeda iska lahayd. Gabar yar oo mataqaanaa cousintiisa ah ama may cousintiisa dhashay, gabaray wiilkayga ilma adeera yihiin, gabaray dhashay oo isaga 6 bilood ka weyn, may 4 bilood ka weyn yahay, ayaan rabay inaan u geeyo, ay qaadato, aan siiyo. Laakiin waxaan arkay ayaanta inuu asaga ku cayaarayo. Wuxuu sameeyaa idin sheegayaa. Dabdamiskuu soo qaadaa, gurigu wuxuu leeyahay wuu gubtay, waa ilmaha dhan, dadka dhan oo kasoo saaraya, bombalayaasha dhan oo kasoo saaraya, banaankaan u dhigaya, biyo ku shubaya, dabkii u daminaya. Ma fahanteen? So I find that so amazing. Suu cayaarayo aadaan uga helay, ma fahanteen? So bombalayaal yaryaraa ku jiro. Si hadda uu ku cayaarayo, soo ma jeedan bombalaha yariska uu ku cayaarayo? So bombalayaasha soo badanaa ku jiro oo family ah. Wuxuu leeyahay, "Ah, guriga waa gubtay, waa gubtuu," leeyahay. Ilmihii inuu bombalayaasha kasoo saaro, uu dabka geedka soo qaado, uu ku shidaa, ma fahanteen? So wuxuu sameeyaa waa intusaa kaadiyaya. So amazing markuu cayaarayo. Booliiskana waa kana mogtahay.
Thank you.
You're welcome. So halkaasuu soo dhigaa booliiska. So geedkaas soo qaada, kaas soo qaada, dadka inuu banaanka usoo saaro, dabku ku damiyaa. So that I like wallahi soo cayaaro. So kanaan rabo inaan siiyo, hadda waaba kala noqday wiilkayga arkas uga cayaaro. Maasha Allah, haddaa aragtaan wuxuu leeyahay sariirihii uu leeyahay, qaanadihii uu leeyahay. Haddaa aragtaan miis ama musqushi waaye tan. Haddaa ujeedadii waa kuwaana, way ka buuxaan, faamilo badan waaye. Kuraastii leedahay, miisaskii leedahay, qoryaa laga sameeyey. Haddaa ujeedaa armaajooyinkii leedahay. Geedka musqusha lagu qabaystay leedahay. Waa family, waa guri oo dhan, waa laba dabaq. Markaa arka inuu wiilkayga ku cayaarayo, uu saas uga cayaarayo sidii mataqaanaa ii sheegeen dabdamiska iyo booliiska uu cayaarayo, guriga uu gubaayo, uu leeyahay guriga ilmaha dadkan kasoo saareynaa. That's amazing. So waa u daayay, asaan u daayay. Inta marka cornerkan alaabtiisaan u dhigay ku cayaaraan, uu ku cayaaro, cornerkaasna alaabtiisa ku cayaaro. Badanaa alaabtiisa uu ku cayaaro fadhigayna la taalaa. Okay, so hadda waxaan sameynayaa intayna alaabtan ka nadiifiyo, insha Allah. Way ka dhamaatay. Waxaan rabay oo kale kan inaan cayaarno, waa puzzle oo xisaabta ah. Okay, aniga waxaan la cayaaraa kaliya idin sheegaya, waxaan la cayaaraa waxyaabaha wax ka barto, waxyaabaha uu wax ka barto kaliya. Alaabtaas lama cayaaro, badana lama cayaaro, laakiin alaabtan waa la cayaaraa wuxuu wax ka baranayo. So memorygo kaleeto, geedkan oo kale waxay u fiican tahay, gacmihiisa way ku adkaanayaan. So waxaan rabaa inuu gacmihiisa adkaado. So geedahan waxaan wax ku baranayo kaleeto waan ku cayaaraa, waa la cayaaraa. So insha Allah walaalahay, waxaan rabaa inaan tuso. Midda kaleeto aan rabo inaan idin sheegaan iloobay waxay ahayd, markii hawsha aad dhamaysaan, cayaarta aad dhamaysaan, make them inay ku caawiyaan, alaabta kula xareeyaan, ma fahanta? Aniga keligay ma xareynaye. So wish me luck, cause ma jeclin alaab xareeya, laakiin waan ku qasbaa. Ani asaga waa isku tunnaa. So alaabta inaan isla xareyna waay. Marka cuniga hadda alaabta waa isla xareyneynaa. Ma jeclo, laakiin waa qasab inuu bartaa meeshuu wasaqeeyey inuu nadiifiyo. You guys, kindergartenka xataa saasaa lagu dhahaa, waa la baraa inay meeshay wasaqeeyaan ay hagaajiyaan. Marka markuu daalanay aad aragtid inuu mataqaana kaa daalay, adiga ayaamaha ugu horeysa kolba waqti wax badan ma kula cayaarayo, wax yaruu kula cayaarayaa laga yaabaa, laakiin hadduu kaa daalo, den waa daalay, ma fahanta? Adi xataa 5 daqiiqa u buuxi, 10 daqiiqa u buuxi, ma fahanta? Wiigiiba 5 daqiiqa ugu dar, kadibna maasha Allah waqti fiicana wada qaadanaysaan babyga, ma fahanteen? Marka laakiin make sure inuu TV shidnayn, inuu waxyaabo kale shidnayn, telefoon shidnayn, waxba shidnayn. Markaasoo kaleeto
Qasab wuu kula cayaaraya, asaaba rabo inuu cayaaro because wax kaleeto uu ku mashquulsan yahay male, ma fahanteen? So insha Allah, so hadeertaan xataa alaabta markuu nadiifiyo waxaan ka dhigaa, maasha Allah, waa ku farxaa, mi fahantay? So wuu og yahay alaabtiisana meesha fadhigan usoo dhigaa, geeskaasaan usoo dhigaa. So wuu og yahay wax fiican inuu sameynayo. Okay, so hadda mataqaanaa quraacdiisaan u sameynayo maadaama mushaali uu cunay. So hadda waxaan u sameynaya ukun, saddex xabo ukunaan sameynayo. Anigana waa ani asaga ku quraacanayno. So asaga ukuntaasaa u sameynayay, aniga ukun yaraa noo sameynayo because aniga weli maanan quraacanin. Dadka subaxii hore ka quraacda maahi, so waqti yaraan u sugtaa. So ukun yaraan dhag uga soo tuuray. Haddaa quraaca siinaysna fruitka ugu dara wax yar, insha Allah. Aninba marka qaarka, walaale, waxaan sameeyaa fruitka inaan u shiido, qudaartoo kaleeto waan u shiidaa. Baastada markaan karinaya, qudaarta freezerka lamarkina mushakalka freezerka waan karkariyaa, waan shiidaa, kabacdina suugada baastadan ku kordaraa, maadaama ilmihii karoota iga cunaynin iyo digir iga cunaynin, waxaas isku jijiro waaye. Marka wixii waa u shiidaa, hoostaan ka geliyaa, maba ogaba inuu cunto ku jiro. Saliidda, maxaa la suugada waa ku qorshubaa, jak, suuga rasiina noqonaysaa, qudaartoodana way qaateen. Saas waa samayn kartaan, walaalahay. Mushaali hadduu kaa cunayna cunugii, mushaalida caano camal ugu samaynaysaa, hoostaa ka gelinaysaa. So maalin kasta fruit gurigan horta fruitka ma dhamaada, maasha Allah. Aabahooda wuxuu usoo aruuriyaa, maxaa kaa galay? So fruitkooda jak u siiyaa. Marka hadda kaaki aan u sameynaya, kaakina fruitka adduunka ugu jeclahay waaye. Muxuu u dhadhamaya? Sida cambihii u dhadhamaya, cambaha Yurub aan dhaha aniga. Marka waa kaasaa quraacdiisaan jak u siinaya, insha Allah.
So Yusuf rootidiisa afkiisa muusa saarin, ukuntii cunay iyo maxaa la dhahaa isheegana kaakiga, which is good, waayo daayigta mishaaliduna cabay, so ma ka walwalaayo. Hadda waxay noo tahay saacadda waxa waaye 5 saac, 5 saac waaye. Maxaa la sheega ninkan, maxaa la waa quraacdiisa waa siiyey, maxaa la sheega, waan la cayaaray, happy uu yahay. So hadda waxaan u daanayaa xoogaa yar TV-gan, channel Islamic waaye. So channelkaas iska fiirsanaya xoogaa waa u daynaya inta aniga guriga iska hagaajinaya, because guriga inaan iska hagaajiyo waaye. So hadhowna waxaan plankeena ay tahay inaan bax, so hadhowna plankeena waxay tahay inaan baxno oo dukaanka aadno, just because inaan waxaan rabaa inaan idin kaxeeyo, ina kaxeysto oo dukaanka aan aadno, so that idinkana, insha Allah bismillahi alkariim, aad u aragtaan how asagu behave gareynayo dukaanka markuu aado, siduu mataqaana u dhaqmaayo iyo waxyaabaha qaarkooda mataqaana uu sameynayo. Definitely, because ilmaha dukaanka way ku carcararaan, ilmaha dukaanka way ku carcararaan, waxbay rabaa inay maanta inay qaad qaadaan, waxbay rabaa inay ku cayaaraan. So this is waxa waaye waxyaabaha qaarkood aan rabo inaan idin tuso, insha Allah bismillahi alkariim. Waxyaabaha waxay rabaa inay qaad qaadaan, waxa ay ku cayaaraan, inay gataan ya shaqo kaleeto waa iyada laftigeeda. Marka waxaan sameynaya, insha Allah bismillahi alkarim, kaamiradeena waa qaadanaya hadday ii shaqeyso, insha Allah bismillahi alkarim. Ilahay waxaan ka baryayaa maanta inay kaamiradeeda iga go'in. So kaamiradaas aan u dhowray, hadda ogtihiin, kaamirad kala raadsanaya. So waa wada bixinaa. Today waxa waaye Black Friday, meel aan aadayo male, waxaan gadanayo male, maadaama odayga gaariga iga qaata, xaajiga gaariga qaata, saakato shaqo ku aaday. So dukaanka agteena aadayna, waxaan soo gadanayna waxyaaba yar aan u baahanahay guriga. So qadada hadda markaan hilibka qadadan waa iisoo baxsan yahay, banaanka u yaala. Soo qadadan hadhow inaan kari waayo saacad iyo barka bacdeed. Marka hadda gawiilkayga imaanayo 5 saac iyo bar, laakiin gabadhaa guriga joogto, gabadhaa guriga joogta uga tegayaa.
So xilligii waqtiga waxaa la gaaray oo guri hagaajiskii. So walaalay, haddaanan wax kale adduunka qabanin, gurigaan ka qabanin, qolkayga jiifka waxaan jeclahay inaan iska goglo subaxii. Definitely, definitely, definitely inaan iska goglo waay. Waqti hore inaan iska goglay bay ahayd run ahaantii, laakiin maadaama aan videogan duubayay, so haddaan gogloyaa. Marka haddaan waxba wax kale aan guriga ka qabanin, just qolka jiifka aan iska hagaajiyaa, insha Allah. Laakiin maanta hoosheeda caadigan qabsanayo intuu meelaha carcararayo, ujeeda inuu meelaha biibiibayo. So maxaa la dhahay, laakiin guriga hooshiis dhan idima tusi kari dee. Hadda videoga 2 saac ay noqonaysa, soo maaha? Kaas waa maalin kaleeto, kaas maalin kaleeto waaye. So insha Allah, maxaa la ii sheegeen ya, haddii oo maqnaqaan waxba aan qabanaynin, fadhiga iska hagaajiya, jikada iska hagaajiya, qolkayga jiifka iska hagaajiya. Bismillah, Soomaaliga ii gafay no. Marka waa kukaasa, walaalahey.
Cabdullah, Cabdullah, wiilasheed waa kuwaasa orday, soo ma jeedaan? Cabdullah, fiiri, orday, sug, waa cararo inaan qabto waaye.
So walaalahey, hadda waxaan soo galnay dukaanka, insha Allah. Kan weyn waa Cabdullaahi, wiilkayga labaad waaye, maya, keyga saddexaad waaye.
Laakiin waa kanka da-da ka weyn waaye, Yuusuf da-da ka weyn waaye. So maanta waxaan rabaa inaan tuso how Yuusuf markuu dukaanka soo galo. Waxaan baray horta reeto inuu gacanta la isqabsado, gacanta dukaanka ha noqoto, magaalada ha noqoto, meel kasta aan u soconno inuu gacanta iqabsado, u marnaba gacanteeda ka fuqin ilaa ma ani aska fujiyo ama mi fahanteen? So waxaan rabaa inaan tusiyo how he behaves. Waxaan rabay, walaalahay, always ilmihii haddii aan barno in gacanta la isqabsado, waxa waye or orodka yaraanayo, ma fahanteen? Or orodka aada u yaraanayo. Hadda maadaama Yuusuf 3 sano uu jiro, dee qof hadda cunug xoogaa weyn yahay. Waagu yaraa, especially horta Yuusuf maskiin ba iga daayay, Cabdulaahigaas waagu yaraa, maaragtay, wuxuu jeclaan jiray wax walba inuu macnaha u qaado. Marka hadda saa ujeedaan, keemamkaasuu fiirinoyaa, laakiin ma qaadayo. He knows inuusan qaadaynin. Why? Because markuu qaado waxaan lahaa, "Hooyo, way jabaysaa, iyo hadday jabtana inaa anaga bixina waaye, lacag inaan bixina waaye." So cunugii hadduu fahmayo hadalkii wuu ku fahmaya, marka ma qaadqaadayo, ma fahanteen? Ma dafdafayo alaabta. So wuu fiirsanaya, laakiin he is not allowed inuu taataabto. So keega kaleeto ka weyn waagu yaraa aadu macnaha wax walba ugu oyn jiray, aadaan ula rafaaday, ma fahanteen? Laakiin markaan dhaho may, waa may. Marmarka qaarkood waxaa dhici jirta asoo markuu qeeliyu ooyo inaan dukaanka waxaan rabay inaan iska daayo, soo baxo, kasoo tago oo guriga imaano, markaasna gurigana qolkiisa u diro, ma fahanteen? So saasaan ku baray. Laakiin Yuusuf hadda gacantu haystaa, ma jeedaan? Gacanteeda hadda asaa ku dhegan, ani kuma dhegan run ahaantii. Soo ma jeedaan? Farayga way furan yihiin, asaa ku dhegan. So waan baray inuu gacanta u qabsado oo usan carcarari karaynin, ma fahantay? So muhiim waaye ilmihii macnaha in dukaankii laga baro sida loola dhaqmo dukaanka markii la tago, iyo inaan la taaban karin waxba, inay wax kasta jabaayaan, ay faraha saari karaynin, ma fahantay? Laakiin keyga horeeto macnaha ciil daraadiis inaan kala soo baxo dukaankan, kasoo tago, aan qolka geen jiray. Qolka markaan geey laba mar, saddex mar markaan ku sameeyena, wuu joojiyey. Maalintii ugu dambeysay.
Gabdhaha walaalahay Jarmalka degan, waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaad qabtaan teenagerka iyo wiilashii gabdhahaba teenagerka ah oo aada u dhidado oo hadday soo qabaysanaya, haddii kaleetaba soo gamgamayo, waa fahmaysaan, soo maha? Taasna waxaa keenaysa hormoonkooda isbedelayo. So hormoonkooda markay isbedelaan, shiirkooda aada u adag, aad ay u adag yihiin, hataa hadday soo qabaysan, haddii kale waa isku mid. So aniga kan gabara ii sheegta Carabiyeed ah, waxay igu tiri isticmaal. Gabadheeda u rabay aan kala hadlay, waxay tiri saabuuntan isticmaal waay, gabdha ka waaweyna gabadheeda lahayd ay leedahay. So saabuuntan maalintan isticmaalay, oh my God, war waxaan ku dhahay ceri dhulaan ku dhahay kala yihiin, habeen madow, habeen iyo maalin ay kala yihiin aan ku dhahay. Saabuunada kale awel kuwaan ayaan u qaadi jiray, moogtaa, shaa normalka ayaan ku qabaysto. Saasay tahay, isla marka hadday qabaysto, isla marka haddana waa soo shiiraysaa cabaar ka bacdi. So saabuuntan, maasha Allah, ana aadaan uga helay. Maalintaas ugu dambeysay gabadheyda ee mataqaana dhidido, dhididku ka baabi'iya, ma fahamtay? Dhididka loogu talagalay. Waxaa lahaa aars dhakhtarka soo sameeyey, dhakhtar weeye, dhakhaatiirtaa soo sameeya, ugu talagaleen urka iyo, ma fahantay, iyo bakteeriyada iyo dhididka iyo waxaas. So haddaad wiilal teenage aa qabtay, gabdho teenage oo soo gamgamaya, maaragtay, there you go. Haddaa Jarmalka joogtay, dukaankan jooga waxaa la dhahaa Marktkauf. Marktkauf ama Edeka way isleeyihiin, waa hal dukaan isla yihiin. Edeka asoo mild ahna waa jira, buluug ah, iyo asoo stark ah. Aniga starkaan soo qaatay because waan u baahanahay.
Marka hadda kaasaa imaanay nanacaas wiilkayga iskale Cabdulaahi. Anigana waxaan soo gatay geedka wejiga lagu dhaqday, waxaasan iska soo gatay yariiska ah. So waxaan rabaa inaan tuso Cabdulaahi lacagtiisoo qaataa bishii. So bishiisa 10kiisa euro wuu haystaa. Anigii asaga shopping isla soo aadnay, saas ay tahay ani ase uma gadooyey. So ma jeedaan, ani kuweyga waa kaasa ka horeeya, kiisa waa kaasa. So maxaa la ii sheegana, kiisa u hormariyey inuu gato. So nanaciisu gatay, so ma fahmin. So waa nin weyn isdibiraya, hadda 10 sano jira. So maxaa la sheegay, wuu ku tashtaa lacagtiisa, shilinkiisa wuu ku tashtaa. Dukaanka markuu imaado waa kaasa, iskuma soo qaldoomeyno. Okay, ilmaha lacagta la siiya waxay ku fiican yihiin lacagtooda ma kugu qaldoomayaan, wuxuudan jak jeebkiisu gashanaya, independent waay. So ma fahmin, waxa waa nin isdibiraya waaye, qof uma baahna ah, maasha Allah. So aniga naagta xataa waa qoslaysa inaa kaamirada duubaya. Naagta intaa kaamirada ku duubaysa maxay tahay? Marka waa kasaa, haween wanaagsan walaalahay, ka faa'iidaysta inta kalena.
Okay guys, Yusuf waa seexiyey. Sorry, ma idin tusino, xaajiga ii joog, ilmiya ii joog, waxashidiisan say just waa u dhaqdhaqay, bijaamisa u geliyay, waa seexiyey. So caawa jimco waaye, maxaa la dhahaa isheegan saa nala keeniyaa daaranay. I love this. Nalka weyn habeenkii ma daarto, waxaan daartaa nalalkaas yaryarka meesha ii saaran. Halkaas waxaa fadhiya labadeeda wiil waaye, wejigooda kolba waan qarin doonaa, laakiin labadeeda wiil waaye. Gabadheeda jikada inta ka dhimana jikada hagaajinaysa. Psh.
Jikada inta ka dhimanay hagaajino. Saasa labadeed wiila xagga jiifa fadhiyo. Yusuf aabiisa seexiye, sariirtuu la galay, wuu seexinayaa. So filna rabnaa inaan fiirsano. So Amazon hadda wiilka waxaa kala Johnny English aan raadsanoonaa, Johnny English. So taasa caawa ay rabaan ciyaalka inay fiirsadaan, which is okay. Amazon maxaa la qaybta koowaad waxaan ka weynay Netflix, so Amazon hadda ka fiirsanayna qaybta koowaad. So chipskeena noo yaalaa, cabitaankeena waxayna noo yaalaa, so waa ku raaxaysanaynaa. Intaasna waxaan idin leeyahay walaalahay, waxaan idinkaga tegaya habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta aad ka joogtaan. Caawa Jimco waaye, so ilmahaan la qaadanaynaa. So chipskeena, cabitaankeena waxayna waa noo yaalaa. Xaajigana markuu kasoo baxo wiilka usoo seexin, asagana wana join garaynaya insha Allah. Se shaqo kuma laha, filmaan dhexdoo ka qabsadaa. So marka waxaan sameynaynaa dee waxaan raadinaynaa filin. Ma garanayo hadda idinka aad samaysaan. Annaga waxaa waaye filinka saacadeen ugu qaataa inta isku afgaranayno, dhibkaasaan leenahay. Haddana labada waxaan qabnaa, Amazonna waan qabnaa Prime, maxaa la isheegan, waxaan qabnaa kaleeto isheegan Netflix. So choiceka waa sii adkaanaysaa le, soo mogidin idinka. Okay walaalahey, marka caawa intaan idinkaga tagaya insha Allah bidmillahi alkariim. Yusuf inta maanta yar aan qaban waa in tusay, just waxaan rabay kaliya inaan tuso situationka Yusuf iyo guriga markuu joogo iyo markaan baxno iyo mataqaanaa jawiga siduu yahay xaaladda. Okay, gabadha yartan waa sugunaa, iyadana jikadii alaabtay rabta inay boobsiisa dhaqdo. Okay guys, asalaamu calaykum, bye bye.